Wasaarad ahaana waxaan leenahay, maray, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay meelaha beeraleyda ah iyo meelaha xoolo dhaqatadayna.
Maanta maalinaan anigu ka farxad weyn oon halkan iman lahaa ma jirto. Hargeysa reer ma degana.
Oo runtii waxqabadkiisu uu yahay wax boqolaaba. Waxaan ahaa macallimiintii Lafoole ka soo baxay. Cadowga ugu weynaynu leenahayba waa iyaga.
Meelaha beeraleyda ah iyo meelaha xoolo dhaqatadayna waa meelaha waxbarashadu aada uga hooseyso, ay ardayga aan loo dirin waxbarashada. Waxaan aada ugu gobaabinayaa dhammaan dadka deegaanka ee beeraleyda u badan in ay ardada aanay u dirin beerta keliye, ay uga faa'iidayaan inay waxbartaan. Waayo iskuullada shalayto waxaanu tagnay ilaa Sheekh Moodle iyo xaggan aanu tagnay, dee wuu xidhan yahay Sheekh Moodle, dugsiga boardinga Sheekh Moodle dhaqaale badani galay. Sababta xidhan waxay ahay, waxa ugu weyn waxayna arday la-aan baa ugu horreysay. Marka waxaa laydinka doonayaa haddii dugsigaa maanta la dhamaystiro oo Ilaahay dee waaba kaa wakaaladii biyaha oo tiri ballanqaadkaa samaysay ballaaran ee ah dhismihii oo la dhamaystiri doono, qalabeyntiisii, macalimiintiisii, wax ka maqnisho waa maamulkii. Annaguna macalimiinta iyo ciddaa la keeni doono inaanu tababarkii iyo xirfadda u baahnaayeen wasaarad ahaan ayaanu ballanqaad inaanu sii kaabi doono insha Allah, oo wax allaale wixii macalimiin halkaas la keeno inaanu waxay u baahnaayeen facilitationka iyo tababarka u baahnaayeen aanu anaguna gacan weyn ka geysan doono haddaan wasaaradda nahay. Aadna waan ugu mahad celinayaa. Markaa degaan ahaan waxaan idinku dardaarmi lahaa, adna idinka mahad celinaya runtii sida aad uga soo hadasheen odayaashii halka ka hadlay ee runtii sida wanaagsan uga hadlay, iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan aada ugu mahad celinaya oo kale odayaashii kale dhaqanka ahaa ee iyaguna ka hadlay siday maanta ay uga go-an tahay in Somaliland aynu geyno halka ugu sarreysa. Somaliland cadowgeedii maanta wuu sii kordhay, halkii hore ma taagnin. Waxaa la doonaya inaynu indho gaara ku eegno meel walba, inaynu ku eegno, inaynu deegaanadeena ku eegno. In badan oo inaga mid yihi waxaynu ka nimi magaalada Hargeysa aynu degannahay. Waxaan oga baahay inaynu ka warhayno cidda aynu la jaarayno, cidda guryaha soo gelaysa, cidda inoo imanaysa, cid walba inaynu il gaara ku eegno, sidii hore aynu ka feejignaano, maadaama cadowgeena aada u batay oo ay keentay sababtana ay keentay. Maxaa keenay baynu odhanaynaa? Aqoonsigaasaan keenay maantana la aqoonsaday ee adduunyadii maanta aynu calankeeni ka babanayo. Awal calankeenu dee halkan uma ordi jiray, maanta meel sare sidaa hadeerto uu sheegay Jaamac. Waxa weeyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay doodii ka socotay inagoo aan fadhiyin waxay kutusaysaa oo halkaas Somaliland lagu soo celcelinayay. Dad badan oo aan hore u maqli jirin baa isweydiinaya: war Somaliland maxay ahayd? War waddanka la aqoonsaday muxuu ahaa? Adduunyada maanta intii hadeerto 26-kii bishii 12aad ka dambeysay magaceenu wuxuu gaadhay meel aan hore u gaadhin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaah baynu ugu mahad celinaynaa inagoo dhowr iyo 64-kaa sanadood ee aynu marba marxalad soo maraynay aynu maanta helnay 34-kii ugu dambeeyena aynu de aada ugu raadinayna weliba, waayo 64 sane, laakiin 34 sano waxaa macnaha loo sheegayaa waxaa badnaa maadaama aynu ku dhawaaqnay 21, 91-kii aynu dib ula soo noqonay. Intaasuba dadku badanaa soo qaadaayo, intaas oo inta aynu aada ulahayn de waynu ka go'nay, laakiin dee dadka niyaddooda intaa waxaa ku jiray reer Somaliland oo dhan waxaa ku jiray waar marustaynu u noqonaa qaran jira. Maantana alxamdulillah waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siduu u sheegayna oo ballanqaadyadiisa waxaa ka mid a weligii kuma dhawaaqin halan aanu fulin karin. Maanta iskuulkaa la dhisayo, haddaanaan maanta la dhisaynin oo la dhagax dhigayn oo maanta la bilaabayn dhismihiisa, maanta lama bilaabeen. Waxaan odhan lahayn haddaynaan dhaqaalahan daba dhigno dugsi kasta iyo meel kasta iyo waxqabad kasta. Ictiraafka waad ogeydeen laftiisa, wuxuu yidhi bisha 12aad ictiraaf baad heli doontaan. Ilaahay baa ku waafajiyey, Ilaahay baa noogu fududeeyey, waana ku guulaysanay, waana Ilaahay mahadii. Xukuumaddeena inaynu garab istaagno, dhinac istaagno, meel uga soo wada jeesano cadowgeenna waa wax naga go-an, waa waxaynu waajib nagu ah. Aadna waa idin wada salaamaya, aadna waa idinka mahad celinaya. Insha Allahu khayr baynu isku ognahay, kulley deegaankan wax badan kusoo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Khayraadka dalka biyuhu waa waxa ugu weyne ka midka ah, hadday macdan tahay, hadday biyo tahay, hadday baatrool tahay. Degmo alla degmadii laga soo saaraaba dee dadkaa degmada lihi way ka mudan yihiin, laakiin ma lehe qarankaale. Marka reer Daarisalaam, khaasatan reer Geedeeble, waxay garteen waa indheer garad, waa muwaadiniin dalkay jecel yihiin. Waxay garteen, taasay fahmeenoo waxay yidhaahdeen waanu ku dhaqanay, laakiin wixii ka soo baxa Somaliland baa leh. Sidaa daraaddeed bay u quudheen. Way Hargeyso keliya umay quudhine, biyahoodii iyo ceelashoodii iyo baybabkii iyagoo ay beeraha ku wareegsan lahaayeen inuu qaranku ka mudan yahay bay garteen. Hargeysay u ogolaadeenoo Hargeysina dee waa Somaliland.
Hargeysa reer ma degana, waxa degan Somaliland siday u dhantay. Waa caasimadeennii, waa maradii aynu huwanayn, waa magacii laynoogu yeedhayay. Haddii layna caayayo iyo haddii layna ammaanayo, inta badan reer Somalilandba afku kagama dhex way dhahdeen: "Hargeysa maxay tidhi? Hargeysa maxaa laga soo sheegay?" Hargeysa marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa Somaliland. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin, reer Somaliland baa siiseen. Beryahan dambe waxaynu arkaynay dad hadlaayo oo meel baa dahab laga qodayaa la odhanayo ama baatrool laga qodayaa la odhanayo, annagaa le reer hebel baanu nahay. Reerkan reer Daarusalaam waxaa lagu bartay weli iyagoo hadlayo le annagaa halkan leh, annagaa biyahan lemaan maqal. Aada iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa muujiseen maturity, waxaa muujiseen Somalilandnimo, waxaa muujiseen qarannimo iyo ilbaxnimo ayaa isku darsateen. Bacdamabaa intaasoo dhami halkan taallana, waa waajib qarankuna inuu wax ku soo cesho. Waa waajib waxaa la soo celinayaa inay iskuullada ka bilaabmaan, waayo iskuulka ilmaha aada waxbarto unbaa mustaqbalka Somalilandna wuxu ah. Caruurteenna markaynu waxbarro, dalkeenna iminka intayadii waaweyneyd wixii aanu soo qabanay waanu soo qabanay, wixii aanu soo shaqaynay waanu soo shaqaynay. Mustaqbalka dalku waa kuwan yaryara iminka halkan jooga iyo kuwa caloosha ku jira iyo kuwa dhalanaya iyo kuwa raadbaradka ah. Marka haddaynaan kuwaa barbaarin, haddaynaan kuwaa waxbarin, haddaynaan kuwaa u dadaalin, dee dalka mustaqbalkiisii baynu hakradno, innagaa hakradnay, inta waaweyna joogtaa hakratay. Marka Maxamed Daarood iyo dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirada fadhiya kulligood waan u wada mahadnaqayaa.
Ilaahay baa mahadle halkaa iskugu keenay inagoo sidaa fiican u wada hadlayna, qofna qof aanu ka baqanaynin. Waydu garanaysaa wixii faqashtiina haystay. Alxamdulilah, Ilaahay baa nimcadaa inoo keenay oo iminkana ictiraaf inoo raacay. Aad baan u bogaadinayaa wakaaladda biyaha Maxamed Daarood oo runtii waxqabadkiisu uu yahay wax boqolaaba oon cidina qaban karin, isagunbaa qabtay imika soo maydaan garan. Marka insha Allah isagana Ilaahay ha barakeeyo oo khayr ha siiyo oo Ilaahay waanu kuu mahadnaqaynaa Maxamed waxaad qabatay. Laakiinse midun baa waxbarashada, maadaama aan macallin baananu ahaa, waxaan ahaa macallimiintii Lafoole ka soo baxay. Shaqadaydu macallinimay ahayd. Iskuul la dhiso iyo aqalal xafiisyo la dhiso iyo waxaasu ardayda waxuma taraan haddaan macallin hagaagsan la helin. Iminka waxaa laydinla soo hoosgeli doonaa dadkaa fadhiya magaalo Geedeeble inuu qofba yidhaahdo ilmo macallin iga dhiga aan macallin ahayn. Waxaan idinkula talinayaa iskuulkaasu arday ka soo baxdaa waa inay macallimiin wanaagsan helaan. Macallimiintu mushaharkoogu wuu ku yaryahay. Berigan wasiirka waxbarashada la iga dhigay $50 bay qaadanayeen. Dee macallin $50 qaataa maba soo shaqo tegayo. Marka arday yaryar bay odhan jireen iskuullada udhigoo lacag laga qaadi jiray. Tii baa la joojiyey, 100 baa looga dhigay. $100 waxay tarayaan maanta waad ogtihiin. Macallinku markaa wuu dhibaatoonayaa, waxbare wax dhigis badan wuxuu is odhanayaa laba saddex shaqo ka shaqee, dabeedna ardaydii halkaasay ku dayacmaysaa. Waxaa idinkula talinayaa macallimiinta in lagu dadaalo, kol aynu dadka wax uga ururino uu macalinka halkaa joogaa uu noqdo iskuulka mid aada wax ugu dhiga, aqoontiisuna ay tahay aqoon uu dee wax ku dhigi karo. Inamo yaryar imika inta laydinla soo hoos galo aan la odhan kuwa macalimiin ha laga dhigo, hadhow ardaydaasu ay khasaaraan. Marka intaa un baan idinkula talinayay, aadna waan dii wada salaamayaa. Ictiraafkeenana Ilaahay khayr mid khayr na Ilaahay inooga dhigo. Midnimada aynu iminka muujinaynu isku duubanahayna sida aynu u adkaysano. Waad arkaysaan waxaa ka dhacaya dadkii Xamar. Cadowga ugu weynaynu leenahayba waa iyaga, waayo ictiraafkeenii wax kasta way ku hadleen. Marka inaku aynu isku duubnaano, qabyaaladda aynu ilowno, qoys qudhaynu nahay. Qof kastoo iminka inteenaa ku jira hadduu abtirsado 10 qabiilbu hooyadii, ayeydii, awo 10 buu soo gelaya. Marka mama kala nihin dad kala qabiile, aynu iskaashano. Ilaahayna hayna barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.